Kulanti wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay wacdaro dhigay kana hadlay arrimo xasaasiya kadib su-aalo togan oo ay weydiiyeen qaar ka mid a goobjoogayaashii ku sugnaa xarunta su-aalaha lagu weydiinaya Xamse Cabdi Barre. Haddaba siduu u dhigay qodobada qaar, arrinta dhulka danta guuda dood xoogan ay ka dhalatay muxuu ka yidhi? Waan soo koobi doonaa. Dagaalka Masar iyo Etoobiya uu ka hadlay, arrinta ishaysiga Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, dhismaha New Jubbaland, Hiiraan State. Sidoo kale Xamse Barre muxuu ka yidhi musharaxnimadiisa iyo sidoo kale ee wada shaqaynta isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa doodii Xamse Cabdi Barre oo u muuqanaysay inuu kaga jawaabay su-aalo ka dhex guuxayay maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Ma u dhigay sidii loo baahnaa? Meelaha qaar miyuu ku haftay dooda dadweynaha iyo sidoo kale su-aalahay weydiiyeen muxuu uga jawaabay? Waxaan soo koobayaa guud ahaan nuxurka khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuma dheeraa doono oo muhiimadda ayaan ka abaari doonaa. Soo dhowaada, waa 16-ka bisha sagaalaad 2025. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay madal su-aalo weydiin ku saabsan xaaladda gudaha Soomaaliya, arrimaha geeska Afrika, doorashooyinka, dagaalka Shabaab iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya ee xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka jawaabay su-aalo culculus kadib markii la hordhigay doodaha qaar. Arrinta dhulka danta guud oo dadka Soomaaliyeed ay si xoogan isha ugu hayeen ayuu si gaara u dul istaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo markaasi ka qayb galayay madasha dadweynuhu ay ku weydiinayeen su-aalaha ayaa wuxuu si cad u sheegay in dhulka danta guud uu yahay dood u dhexaysa doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dadka xaqa u leh dhulkaas inay iibsadaan. Xamse Barre ayaa ku nuuxnuuxsaday inaan cidna loogu aaba yeeli doonin arrinta dhulka danta guud, dowladduna ay xaq u leedahay dhulkaas inay iib geyso, inay ka gadda cid walba, inay ka bixiso shacabka degan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay magaalooyinka dhismay ee caalamka, taasoo ku sheegay inay tahay dood dadka Soomaaliyeed ay isyeelyeel iyo sidoo kale yacni u arkaan midaan sax ahayn. Inkastoo ay ra-iisul wasaaruhu sida muuqato iska baryeelaya eedeymo loo jeedinayo xukuumadda iyo dowladda dhexe Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo doodiisa ayaa u muuqanaysay rag iska celin. Taas ayaa loo arkaa caqabadaha ugu waaweyn ee dul taagan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wuxuu ku sheegay inaysan isku dan isku duruuf ahayn oy kala gudawen yihiin marka loo eego doorashooyinka iyo dagaalka siyaasadda. Doorashooyinka maruu ka hadlay wuxuu ku sheegay Jubbaland in ay ka mid tahay maamulada weli aysan gaarin doorashooyinka qof iyo codka, laakiin Puntland ay ka horeyso dowladda dhexe Soomaaliya. Maruu ka hadlay Jubbalanta labaad ee laga dhisay Garbaharey ayuu naqdiyey, wuxuuna ku sheegay inay tahay waxba kama jiraan, sidaasi daraaddeed hal Jubbaland inay ka jirta Soomaaliya, jirina Jubbaland kale. Arrimaha Hiiraan State maruu ka hadlana waxuu sheegay Hirshabeelle oo kaliya inay jirto, mushkiladda Hirshabeelle lagu xalli waayana inaan lagu xalli karin Hiiraan State. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadla musharaxnimadiisa, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday madaxweynihii xilka u magacaabay xukuumadda u suurtogeliyey dadweynaha inuu soo hor istaagana intuu garab fadhiisto inuusan isku sharaxi karin ama iska garab sharaxi karin. Waxaana u shaaciyey inaysan qorshaha ugu jirin inuu xilkan yacni isku taaga madaxweynaha Soomaaliya. Dhaqan ahaan ayuu ku sheegay inuu ka duwan yahay ra-iisul wasaarayaashii hore dalka soo maray oo sida ugu badan noqon jira musharaxiin. Xamse ayaa geesta kale muujiyey go-aankiisa inuu isbedeli karo haddii madaxweynuhu uusan is-sharaxin kana talaasulo musharaxnimadiisa. Waxaana sidoo kale go-aanka Xamse uu qaatay oo ahaa mid waddo cusub u jeexaya, iyadoo dadka Soomaaliyeed horay ay u arkeen ra-iisul wasaareyaal la loolamay madaxweynihii xilkaasi u magacaabay. Si kastaba Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa marka la qiimeeyo ee muddada uu joogo hadda xukuumadda hogaaminaya. Haddaba doodaha oo aada u cuslaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo kaloo waaweyn oo ku saabsan.
Ee doorashooyinka 2026 iyo teendhada Afisyooni, taasoo ku sheegay doorashadan inay tahay qof iyo cod. Wuxuu ka hor yimid guud ahaan ee in doorasho dadban dib loogu laabanayo. Bal haddaan in ka mida muuqaaladiisa aan dul istaagno, ra-iisul wasaaruhu markii uu ka hadlayay dhulka danta guud oo ah dooda ugu weyn, muuqaalkan ayaa ka mid a.
Marka waa go'aan xukuumad.
Dadka qaar waxay soo celceliyaan ay tahay khidmaa la qaadaa, wixii xaggee u socdaa, xaggee la geeyaa, lacag la qaaday iyo khidmo la qaaday, meesha la geeyey, sida loo maamulay, say yihiin dalkan hay'ado military ah oo xoog badan. Waxaa lagu tilmaamaa dowladdeennii inay magaalo kasta 60% ka badan ayadu lahayd oo dowladdu lahayd dhulka. Hal mar ayay dowladdeennii duntay. Hadday dowladdeennii duntayna, dadkeennii waxay soo miciinsadeen inay ku soo qaxaan oo internal displacementiga waxa la yidhahdo ama nusuux daakhili xoog badan ayaa dhacay. Baadiyaha laga yimid, duruufo kastaba ha lagaga yimaado, colaado, abaaro, mashaakilo, waxaa la soo galay magaalooyinkii. Dadkeennu waxay degeen dhulkii dowladdu lahayd, way dhisteen. 30 sano iyo ka badan baa, dhowr iyo 30 sano ayaa la degan yahay. Saraa laga dhistay, qasriyaa laga taagtay, bakhaaraa laga taagtay, iskuullaa laga taagtay, jaamacadaa laga taagtay, isbitaallaa laga sameeyey, wax walba waa laga sameeyey. Qaarna waa internal displacement oo buulal weliba inta badan waaye buulal aan habaysnayn oo aan u wanaagsanayn nadaafadda iyo caafimaadka, muuqaalka iyo bilicda iyo amniga ayaa ka samaysmay. Markay sidaa tahay, indhaha ha saarin Muqdisho keliya ha ku hayne, ka soo bilow Lowi Cadde ilaa Raas Kimboni waa sidaas. Problemka dhulku tuulo kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta oo dalkan ka mid ah ayay haysataa. Sidaa darteed maamulada halkaa iyo halkaa ka jira ee dowlad goboleed leh, ee gobolka Banaadir leh, ee dadka Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliyeed ka kooban tahay, dhulkii waxaa loo maareeyey hadba cidba siday u aragtay inay u maareyn kartay u maareysa. Meelo badan baa dhulka la gaday oo wax kale lagu qabtay. Xeryo ciidan xataa waa la gaday, dalkan waa laga gaday. Waxaa la gaadhay in xataa steeshinno iyo xabsiyo meel ahaan jirtay in la iibiyo waa la gaadhay.
Waa maamulada kale ula jeedaa oo gobollada kale.
Of course, iyo marka dalka anu dalka o dhan baan ka hadlaya. Markaad dhulka ka hadasho, Muqdisho haddaad ka hadlayso waa gaar, laakiin dhulkaan rabaa inaan ka hadla anugu.
Ma isugu.
Dhulka marka waa mushkilad weyn oo ka mida mushkiladaha hortaagan dowladda Soomaaliya ee ay ka dhaxashay problemkii, una baahan in la maareeyo, dowladdana ay waajib ku tahay inay maareyso. Okay, intaa marka la dhigo, dhulka yaa leh? Dowladdaa leh. Inay maareyso xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad siiso xaq ma u leedahay? Haa. Inay iyadu adeegsato xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad aan Soomaaliba ahayn siiso xaq ma u leedahay say wax uga sameeyaan? Haa. Investment in lagu sameeyo xaq ma loo leeyahay? Yes. Intaasna meel dhig. Waxaa soo hadhay marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladdoodu inay maamusho, u fakerto intii ku habboon ay isleedahay dhulkan way degan yihiin in loo sharciyeeyo, oo la yidhaahdo hadday dowladdu u aragto in meeshan la sharciyeeyo, dadka loo sharciyeeyo, in la sharciyeeyo. Hadday u aragto inay ganacsade Soomaaliyeed oo suuq ka dhisa, hotel ka dhisa, investment ka bixiya, dadku ay shaqo ka helaan, in la siiyo, dowladdu inay siiso. Waxaasoo dhan waa maaraynta qeybahaas kala duwan ee dowladda lagu maareeyo. Waxaa soo baxay marka la maaraynayo khaladaad ma dhici karaan? Yes, way dhici karaan, way dhici karaan. Labada dhinac bay ka dhici karaan. Waxay ka dhici karaan dowladda, waxay ka dhici karaan ciidamada amniga, waxay ka dhici karaan dadkii deganaa deegaanka.
Ayay ka dhici karaan. Waxay ka dhici karaan ganacsadihii qudhiisa la yidhi investment ku samee meeshaan oo noolee oo dhis ayay ka dhici karaan. Khaladaad wuu dhici karaa. Haddii su'aalaha dadka qaarkood ay soo celceliyaan ay tahay khidmaa la qaadaa, wixii xaggee u socdaa, xaggee la geeyaa, lacag la qaaday iyo khidmo la qaaday, meesha la geeyey, sida loo maamulay, say yihiin, dalkan hay'ado loo dhisay oo u carbisan oo ka jawaabaa jira. Ma aha in laga qaato qof mucaarada, ma aha in laga qaato qof iska socda, ma aha in uu ka jawaabo qof dowladda qayb kale ka shaqeeya. Wax kasta oo maamul xumo keento oo dhaqaale ah, takrifal keeno, musuq maasuq keeno, waxaa jira xafiiska hanti dhowraha guud oo hantida dalka ilaaliya, dabagala, asagaa laga rabaa. Wax kastoo sharci lagaga xadgudbay asagaa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka wixii khalad ah ee fulinta ka dhaca, marka la yidhahdo dowladdu ay u aragto in la maareeyo, cid la siiyo, cid loo sharceeyo, dad la siiyo, wixii fulintaas ka dhaca ee khalada, haddii ay ciidamadu markay fulinayaan wax qaldamaan ama qalad ka dhaco, waa ka xunnahay, mana ogolin. Laakiin dowladdu dalka way maarayn. Tusaalaan ku siinayaa, ma inaga keliya Dubay marka la dhisayay, Dubay marka la sameynayay, Sheekh Raashid buug dhan baa la qoray, dhibkii ka qabsaday reer Imaaraad intay u yimaadaan dhulkanaga lama bixin karo, lama qoyn karo, buuqa inta la eg ku ka badana ka dhac. Addis Ababa muddo yar ka hor maalin walba 10 milyan oo qofaa soo bixi jirtay, dagaalaa ka dhici jiray, buuqaa ka dhici jiray. Say u egtahay Addis Ababa maanta? Soo fiiri, soo fiiri, say u egtahay Dubay, say u egtahay, soo fiiri. Magaaladani ma waxay noqon meelay internal displacers ka buuxaan oy wasakha ka buuxdo oy nooc ahaatay weligeed ahaanaysa? Ayadu ma noqonayso. Waa la maaraynaa dalka, dadka. Dowladda hoosaan ka rabnaa qofkii aan dhul haysanin dhul siiso, laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan magaaladan waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay la tartanto Addis Ababa iyo Dubai iyo dowlado kale la tartantaan rabnaa.
Waa hagaag. Intaas waa qaybta uu uga hadla dhulka danta guud ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku nuuxnuuxsaday habka dhulka ee loo soo galay, habka dadka looga saarayo, habka loo qaybiyey iyo doodaha. Wuxuuna tusaale u soo qaatay magaalooyinka horumaray. Haddaba falanqayn ayaan ka samayn doonaa dhinacyada kale ee ku saabsan dooda ee qaabka dhulka iyo sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya mugdi badan uu hareeyey dadka yaa mas'uul ka ah, dalkase yaa mas'uul ka ah. Haddii la yidhi dhulka dowladda iskale, shacabka ha laga saaro, dadkana dowladda mas'uulka, taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa yacni naqdinta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo la eegayo hadba duruufaha jira iyo sidoo kale dooda miiska saar. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dhulka dowladda ay bixisay loo maray hanaan sharciya, isaguna uu tilmaamay in dowladihii hore dalka soo maray ay iib gey jireen, la baafi jirin, warbaahinta laga sii day jirin, doodaasna ay tahay midan jirinba guud ahaanba, siduu sheegay warkiisa weeyaan. Wuxuu intaasi ku daray in dhulka qof sharci ay markaasi ah uu leeyahay aan lagu xadgudbi karin, haddii ay dhacdana in lagu maxkamadaynayo. Dadka cabashada qaba ayuu ku sheegay haddii yacni ay sheegashadoodu sax tahay in la geli doono, lagula xisaabtami doono dadkaas oo sharci ahaan noqonaya dembiilayaal, sida ku sheegay isagu. Dhulka danta guud oo dowladda ay leedahay, sida Xamse uu sheegay iyo sida aan ognahaba, waa sax oo doodi kama taagna in dowladda dhulkaas ay la wareegto ay leedahay, waa yacni go'aan la wada ogsoon yaha weeyaan. Laakiin su'aashu waxay tahay, dhulkan la iibinayo ee dowladda ay leedahay ma ka maarantay wasaaradihii, hay'adihii iyo sidoo kale go'aamadii muhiimka ee ku saabsanaa in lagu iibgeeyo? Ma loo mara habraacii dhaqaalaha laga bixiya, halkee la geeyaa? Doodahaasi waa kuwo togan oo u baahan qiimeyn dhab. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, muuqaalada soo socdana waxaan ku eegi doonaa qodobo kaloo muhiim in nala jooga akhyaaray.